Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Magacaygu waa Darwiish Cabdifataax Jaamac Caamir Sheekh Xasan Nuur. Taariikhda maanta waxay tahay 3dii bishii Janawari 2024, oo ku beegan 21 bishii Jamaada Thani 1445. Waxaan halkan usoo fadhiistay inaan idinla wadaago jawaab ama jawaab celin arrin baryahan meediyaha meelo badan dhex wilanaysay, oo ahayd hadal ama sheeko laga soo duubay garaadka guud ee beelaha SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo looga duubay magaalada Addis Ababa socdaalkii u dambeysay uu tegey, sida aan filayo. Hadalkaas isaga wuxuu ahaa hadal garaadku uu sheeko ahaan u sheegayey, laakiin aanu u samaynin wax sanad ah ama wax reference ah oan u samaynin, ha ahaato mid taariikheed, mid buug, mid makhraati kale aan u samaynin. Hadalkaas sheekada ahi wuxuu ahaa isaga oo garaadku uu yidhi Sayid Maxamed awowgiis Sheekh Xasan Nuur, weliba isagu ku magacaabay Xasan Nuur, wiil yaroo kuray ah oo geel la joogay Ogaadaya bartankeeda. Dabadeedna qolo Dhulbahantaa oo uu ku sheegay, markaa uu ku sheegay Qayaad inay duushay oo geelii ay soo dhacday, wiilkii yaraana ay kusoo afduubatay kuriga ahaa ee geel la joogay. Dabadeedna geelii ay qaybsadeen. Dabadeedna geelii, waa sida sheekada uu garaadku u dhigaye, geelii markaa 50 halaad ay soo dhex martay, 50kii halaad ay qolo qaadatay, wiilkii yaraana ay qolo qaadatay, oo sidaas ay ku korsatay. Dabeedna uu ku dhex barbaaray reerkii laga soo afduubanay, aanu dib ugu noqonin. Halka uu ku guursaday, caruur badan uu ku dhalay oo uu ka mid ahaa sayidka aabihiis Sheekh Cabdille. Dabadeedna reerkaasi saas ay uga mid noqdeen reerka oo ma garanaysaa aanay wax xiriiraba ayna lalahayn, isla markaana sayidku aanu aqooninba muxuu ahaa reerkiisii uu ka dhashay Ogaadeen iyo Bahgeri uusan aqoonin. Sidaasay ahayd sheekada uu laga duubay garaadka. Runtii waa nasiib daro, waxa weeyaan waxaan sanad loo haynin oo iska sheeka iska ah ama sheeko baraley ah ama sheekada magaranaysa dadku isaga sheekeeyaan alfi leyla waleyla, in ma garanaysaa shakhsiyad intaas, shakhsiyad caana oo calam min aclaam alislaam ka mid ah, tiirarka islaamka Geeska Afrika, geeska Soomaaliya ka mid ah, dhulka Soomaaliyeed aada loo yaqaano, family sharaf badan ah, Allahu mustacaan, ku astaansan halgan iyo diin, taariikh dheer, inuu markaa sheeko rakiis oo noocaas oo kaleeta, waan ka xunnahay in ma garanaysaa cid kaleba ha tiraada hadday doonto ha ku sheekayso. Dad badan oo nacaba waa iska jiraan, waa badan yihiin, kuwii aabbayaashooda isticmaalka la socon jiray, kuwii ma garanaysaa nolosha ka dhacay ee iska caytama aan waxba xishoonin, inay muxuu ahaa ay shakhsiyaad noocaas oo kale saas ay muxuu ahaa magaca uga hadleeyaan. Inkastoo aanay waxaasi hadda wax jira aysan ahayn hadalka isaga ah oo aan beeninayno oo aan leenahay xataa kutira kuteen ma aha, wax hore u maqlina ma jiro hadalkaas oo kale. Waxaana weeye ma garanaysa haddii uu jirana hadalkaasi uu sidaas yahayna, waa hadal ujeedo kale laga leeyahay kolley uu noqon karayaa, sida ma garanaysaa fasiraaddu ay noqonayso. Maxaa yeelay mawduuc meesha yaallayba ma aha, mawduuc waqtigiis la marhayana ma aha, mawduuc ku habboon ma garanaysaa dadka sharafta leh ee waaweyn ee waalidka ah ma aha, ma garanaysaa mid muxuu ahaa ah Muxuu aha, la aqbali kara ma aha. Taasi marka saasay ahayd. Waxaan marka leeyahay, anigoo ku hadlaya magaca qoyska, anigoo ku hadlaya magaca Soomaaliya oo dhan, anigoo ku hadlaya magaca Daraawiish, hadalkaasi waa hadal meel waayey, waa hadal aan jirin, waa hadal, ma garanaysaa, qofkii yidhi maradu kaga dhacday. Marka waxaan doonayaa inaan qodobka xiga aan u gudbo mar haddaan taas aan caddeeyey, runtiina aysan hadda xataa mudnayn, ma garanaysaa, argagax way lahayd, laakiinse wax xataa laga soo qaado, wax laga soo qaada ma mudna. Ma garanaysaa, hadal ninkii yidhi unbaa maaragtay, hadday wanaag, hadduu wanaag ahaana wanaagiisii leh, hadduu xumaan ahaana xumaantii isaga ayaa maaragtay ku sugnaanaysa aakhira iyo adduunba. Taasi waa halkaa weeye. Midda labaad aan u gudbahay waxa weeye, Sheekh Xasan Nuur kuray ma ahayn markuu imaanaya carrigan. Taariikhda, muxuu ahaa, dowladihii ku howlanaa Geeska Afrika qarnigii 16aad ilaa iyo, muxuu ahaa, qarnigan 21aad wax badan bay ka qoreen saxwada iyo kacdoonka, ma garanaysaa, diimeed ee Geeska Afrika iyo Afrika oo dhan iftiinka siiyey. Muxuu ahaa, kutubta culammada adduunka lagu wada qoray iyo kutubta taariikhda shisheeyaha iyo gaalada xitaa ay qoreen, wax maaragtay, muxuu ahaa, sacabada lagu qarin karo ama, muxuu ahaa, laga been sheegi karo horta ma aha. Hase ahaatee, haddaan faahfaahiyo, Sheekh Xasan Nuur 45 jir ayuu ku yimid, muxuu ahaa, geyiga Nugaaleed, isagoo kasoo ambabaxay xaruntiisii weyneyd ee cilmiga uu ka fidin jiray ee culummada dhan ay fadhiday, Qalaafo ayuu kasoo ambabaxay, kadib markuu idan kasoo qaatay aabihiis oo ah isaguna sheekhii aasaasay dariiqadaas iyo xaruntaas weyn.